Soomaaliya ayaa qaadacday hindisaha dib u dejinta Falastiiniyiinta ee uu wado Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in dalkiisu uu si cad u diidayo wax kasta oo hindise ama qorshe ah oo ka yimaada cid kasta, kaasi oo wax u dhimaya xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta ee ah in ay si nabad ah ugu noolaadaan dhulkooda asalka ah. Wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dowladda Soomaaliya aysan helin wax soo jeedin ah oo la xidhiirta arrintani, isagoo intaasi ku daray in Muqdisho ay si cad uga soo horjeedo qorshe kasta oo ku lug leh in dhulka Soomaaliyeed loo adeegsado dib u dejinta dad kale. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in aan wax wada hadal ah cidna lagala yeelan arrinta Falastiiniyiinta. Soomaaliya oo muddo ka badan 17 sano dagaal kula jirtay kacdoonka kooxaha Islaamiga ah ayaa ka duwan Somaliland oo inta badan nabad ku jirtay tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Muqdisho sannaddii 1991-kii. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland lama aqoonsan dal ahaan, mana jiro waddan rasmi ah oo ictiraafay. Xukuumaddeeda ayaa horay u muujisay rajo ah in madaxweynaha Maraykanka uu taageeri doono riyadooda aan rumoobin. Balse dowladda Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay sheegashada Somaliland ee ah inay tahay dal madax bannaan, waxayna ku adkaysanaysaa in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo aan la taaban karin. Aqalka Cad iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka kama aysan jawaabin codsiyo ay Reuters u dirtay si ay uga hadlaan arrintani.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.